Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay habeennimadii xalay casho sharaf ku maamustay xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo ka shaqaynayay wacyigelinta iyo dardargelinta sidii bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta ee doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey casho sharaftani ay ku maamustay marwadu. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal, isagoona soo dhoweeyey islamarkaana uga mahadnaqay cashadani ay ku maamustay marwadu ayaa waxa uu sheegay.
Howlwadeenno badan baa hawshaa galay. Howlwadeennadaa waxaa ka mid ahaa howlwadeennadii xisbiga, waxaa ka mid ahaa haweenka naaw, waxaa ka mid ahaa haweenka kale acyaanta u ahaa xisbiga. Run ahaantii gruubkaasi hawl badan bay qabteen, hedal badan bay sameeyeen. Halkan maanta waxaa la iskugu yimiday marka ugu horraysa in loo mahadnaqo dadkaasi shaqaday soo qabteen.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegeen. Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gebagabaysay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadday noqoto iyo shakhsiyaadkii faraha badnaa ee halkan ku sugan iyo kuwa maqanba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed gobolkiinna uga shaqayseen. Waxaa weeye wacyigelintaa la'aanteedna wax fara badan oo maanta qabsoomay maysan qabsoomeen.
Waxa mahad gaara oo aan la iloobi karaynin oo aan iyada gaar uga soocayo mudan marwada madaxweyne ku-xigeenka Raxma ula wadaagto, deetana ay ugala qayb qaadato hawshan weyn.
Diso howlkarnimada ay muujiyeen qaybtii hore ee kaadhqaadashada iyo bogaadinta qaybta labaad ee kaadhqaadashada sidii halkaa iyo hal in ka badan loogu howlgeli lahaa.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, isagoona soo dhoweeyey casho sharaftani ay ku maamustay Marwe Raxma ayaa waxa uu sheegay.
Waxaynu caawa isku nimidna waxa weeyaanuun inaynu hawshii horena wixii aynu ka qabannay istusaalayno, hawsha inoo harsanna aynu iyadana isku tilmaanno. Iminka waxaynu hor yaallaa waxa weeye.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gebagabaysay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, islamarkaana u mahad celisay dhammaanba xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal sidii ay uga shaqeeyeen wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta.
Kolley kulankeennan caawu wuxuu dabada ku hayaa howlgalkii aynu soo qaadanay toddobaadkii aynu maanta ku soo khatinnay oo aynu howl ballaadhan soo qabannay, hawshaasoo mahadcelinteeda ay gobolka oo dhani leeyahay. Waxaa hawshaa mahadcelinteeda leh wasiirada gobolka, xildhibaanada, salaadiinta, xisbiga howlwadeennadiisa, haweenka gobolka. Looma kala hadhin hawsha, qof walba hareertiisa wuu qabtay. Waxaanaynu u diyaarnahay caawa inaynu isugu mahad celinno wixii aynu soo qabannay.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.